Dastuurka kuma qoraan diinta tawxiidka ninkii ka baxa oo Ilaah u shargi yeela waa kaafir, ciqaabtaas buuna leeyahay, ma yiraahdaan, ma yiraahdaan. Laakiin ninkii gabar kufsaday ay ka hadlayaan iyo ninkii lacag xada iyo maxay uga tegayaan taas? Gaaladan doonaynba in islaamku noolaado ma rabaan, weligood ku qori maayaan. U fiirsada, gaaladaa soo indhaindhaynaysa, iyagaa usoo ansixinaysa wax gaal soo saxiixayo way waxay hayaan. Hadday diin leeyihiin waxay ka bilaabi lahaayeen qodobka koowaad, waxay odhan lahaayeen tawxiidka qofku ka maqan yahay oo kufri bilaahi ku jira ummadda ka mid maaha, ciqaab buuna leeyahay, dil buu leeyahay odhan lahay, waa dhigi lahaayeen. Salaada qofkii tukan waaye waa murtad, waana la dilhayaa bay odhan lahaayeen. Sekada ninkii dhiibi waaye maxay u qori waayeen waxyaabahaas oo maxay u qori waayeen? Waxaa la rabaa in laga aamuso, la yidhaahdo idaa iska dhiman doontee ha qorina, haba qorinaba. Maxaa la qorahayaa? Wax kalaa la qorahayaa adduunye ah, dhulka annagaa iskale iyo dadka waddankan degan baa iskale iyo khayraadka Soomaaliya baa iskale iyo calankeenna waxa weye waxaasuu ka kooban yahay, midabkaasuu leeyahay iyo yani waxyaabahaas, xuduudda iyadu waa intaas iyo halkaas kasoo bilaabta, halkaas ku tagtaa iyo waxyaabaha iyagu ay rabaan oo noocaasay qorahayaan. Qofka bani aadamka waa xor bay odhanayaan, diintu rabu geli karaa bay qorayaan. Qofka bani aadamka diin laguma khasbi karay odhanayaan. Kulli in diinta islaamka kii rabaana ka baxo, kii rabaana sheegtay rabaan. Maana waxyaabaha markay qoraan bay hadhow waxay leeyihiin waxaan dastuurka ku imaan oo dastuurku sheegaynin dad laguma ciqaabi karo. Meesha waxaa ka baxay tawxiid dad laguma ciqaabi karo, oo salaad dad laguma ciqaabi karo, oo saka dad laguma ciqaabi karo, oo siyaam laguma ciqaabi karo. Hadday kulli ku tumanayaan, kulligood iska cunaan maalin duhur cad maar Ramadaanka hadday cunayaan lama ciqaabi karo. Maxaa dastuur kuma taallo. Dastuurku marka waa nasakhay shareecadii oo dhan bay ka wadaan. Shareecadii Ilaahay oo tirada badnayd oo qalbiga iyo waxa weye daahirkaba ka hadlaysay, shareecadii oo dhan waxa weeye dastuurkaana la qoray. Waxaa la yidhi dastuurkan wixii aan ku oolin qof laguma ciqaabi karaa layidhi. Waxaa la yidhi awoodda sharci ee ugu sarreysa waddankan dastuurka iskale baa la yidhi. Dastuurku wixii ku yaalla wax walbaa laga hormarinaya. Laakiin aayad qur'aan ba lagu keeno oo waxaa tirahdaa muwaalaatu kufar waa gaalnime. Waxa weeye muwadanaan kitaabka rumaysan waxay ku leeyihin kitaabku islaamku waa diintii waddanka, laakiin masaladan iyada ah dastuuri ma aha, laguma qorin dastuurka. Hadday xildhibaanadu ku qoraan waa qaadanaynaa macna. Qur-aanka o dhan marka waxaa weeye waxaa la dhigay xildhibaanada gadaashooda la dhigay, nuqdadii iyagu soo qaadaan halkan keenaan keliya la qaadanaya. Markaasna laguma qaadan liwajhillaahi, laguma qaadan ibtiqaa mardaatillaahi laguma qaadanaya. Waxaa lagu qaatay yaan la iskhilaafin, qaacidada hala ilaaliyo. Odayaashu waxay ansixiyaan oo barlamaanka ah baa sharci noo ah, taasaa lagu qaatay, qaacidadaasaa lagu qaatay. Ee Ilaahay baa sharciyeey oo amray hadday tahay kitaabkaaba la keeni, wax kale lama qaateenba. Dadkan waxay yidhahdeen waa muslimna, Ilahay waa muslim. Ilahay wuxuu yidhi haddaa aniga iyo muslimteen kitaabkaa ku socda, wax kale aan qaadanina. Kitaabka waa la tuuray, kitaabkaa la qaatay. Waxaa la yidhi annagaa madax samaysanayna, annagaana sharci samaysanayna. Ummad walba aayaheeda inay ka taliso iyadaa leh bay ohan jireen, ku heesi jireen. Ummad walba aayaheeda inay ka taliso iyadaa leh, xor baana, waxaan rabnaan qaadanayna. Marka kufrigaas baa meesha yaalla. Marka waxa weeye ummadda xukunkeeda waa in la yaqaan. Haddaad indhaha iska qarsid, goryada waxay yidhahdaan ka sheekeeyaan, yidhahdaan madaxa ciidda gashataa markay bahal aragto, maxay ka dhicinaysaa arrintaas? Waxba kaa dhicin mayso. Haddaad tirahda aadaanaan maqlahayaa oo xaggaan maqlahayaa oo shahaadaan maqlahayaa, anigu muslim baa isaga rumaynaya iska tiraahid, haddee waxa weeye kitaabka Ilaahay ku siiyey baa ihmaalinaysaa wey. Yacni dhaalimiinta Ilaahay waa tilmaamay, waa sifeeyey. Weligaaga bal ka fiiri kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ka soo saar. Muslimiin lagu tilmaamayo nin gaala bay adeeci jireen, nin gaala oo kaafira oo aan kitaabka rumaysnayn bay raaci jireen oo samci daaca kula socdeen, oo hadduu dagaalamayo dagaalamayeen oo askar u noqonahayeen oo soo fiiriya. Weligan heli maysaan, weligan heli maysaan ummad muslimiina oo islaamkooda run yahay oo gaal hogaaminayo, ummad muslimiina oo kitaabkii Ilaahay oo yaqaaniin oo akrinayaan masaajidka yaalo guriga yaalla aan ku dhaqmi karin, aan ku dhaqmi karin ilaa odayaal in ansixiyaan maahan, meel ay ku taallo weligaa heli maysid. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa Allah hadday maqlaan qalbigooda baqahayaan leeyahay, oo aayadihii Ilaahayna iimaan u siyaadinayaan, ay camalan bay u siyaadinayaan oo ku dhaqmayaan aayadihii Ilaahay, aayadihii Ilaahay keliya ku dhaqmayaan. Waxa weeye ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa baa Ilahay. Kulli arrimaha Ilaahay baa kala saaray, bayino wey wixii Ilaahay kala saaray yaa waxa weeye yani la isku qasahayaa. Waxaa la rabaa iyadoo kufrigii daahir yahay oo kitaabkii laga tegey oo kitaabkaa la qaatay oo loo codeynayo nin maarata ku hogaaminaya bikayri kitaabillahi.
Intaasoo arrimadoo taalla baa waxaa la rabaa haddana in la yidhaahdo waa la ashaadanaya, waxaa la samaynaya. Ashaadadu nafyi isbaat bay ahayd. Maxaa nafyi isbaat meesha ma yaalin hadda? Isbaatul kufri baa yaalla, kufrigaa la isbaatinaya, waa la isbaatinaya. Kuraastii baa lagu diriraya, qabiil walba gaar bay hadda u murmayaan. Kursigaa hebel fariisanaya, hebel fariisanaya, hebel baa noo fariisanaya, hebel hebel buu fariistay, waxba nooma tarina, waa bedelaynaa, hebel baa fariisanaya. Ummaddii baa dhisaysa, ummaddaa dhisaysa, dadka sharciga dejinaya ummaddaa dhisaysa. Madaxweynaha yani qof iyo cod baaba la raadinaya, nin walba inuu doortay rabaan, laakiin waa u suurageli laadahay maahane. Hadda waxa weeye madaxdii marka qabaa'ilkaa dooranaya, dadkii lasoo xulay oo baarlamaanka ahabaa dooranaya. Waa sidaa maaha.